Asalaamu calaykum. Maalin walba oo cusub, mar walba uu sii kululaado dagaalkan ka socda Bariga Dhexe, waxaan baranaynaa wejiyada dhabta ah, rag aan ku tirin jirnay safka culummada, laakiin xaqiiqada dhabta ahaa askar u shaqaysa Yahuudda iyo Maraykanka. Ninkan aad u jeedaan ee dharka ciidamada xiran waa Sheekh Mishaari Al Cafaasi. In badan oo idinka mid ah aad garanaysaan, qur-aankiisa aad ku raaxaysan jirteen.
أفلم يهد لهم كم أهلكنا قبلهم من القرون يمشون في مساكنهم إن في ذلك لآيات لأولي النهى.
Maanta iyo wadaadkani wuxuu soo muuqday isagoo qaadaya hees uu ku dhaleecaynayo Iiraan iyo dadka taageersan Iiraan, wuxuuna si gaara u difaacayaa saldhigyada Maraykanka ee ku yaala waddamada Khaliijka. Dabcan ninkani markuu hadda yacni heestan soo qaadayo isagoo ka xun weerarada ka dhacaya saldhigyadaasi, 70,000 oo muslimiin ah intii Gaza lagu gumaadayay, hadallo kulkulul oo markaa gubaya Yahuudda iyo Maraykanka marnaba muusan ka dhihin. Bal ragga mujaahidiinta ee gudaha Gaza ka dagaalamaya ayuu dhaleeceynayay, isaga iyo kuwa la midka ah ee wadaadada madaakhilada ama loo yaqaano jadiidiyada. Codkiisii macaanaa ee Qur-aanka Kariimka uu ku akhrin jiray maantay wuxuu u adeegsanayaa inuu ku difaaco saldhigyada Maraykanka ee waddamada Khaliijka ku yaala, gantaalada Iiraanna ay ku hoobanayaan. Miraha yacni heestiisa waxaa ka mid ahaa "Ha halaagsanto gacmaha Iiraan iyo kuwa la safan." Islamarkaana wuxuu ammaanayaa waddamada Khaliijka iyo nimanka madaxda ee dabadhilifyadu waa Yahuudda iyo Maraykanka. Wuxuu ku ammaanayaa inay ahlu tawxiid ay yihiin. Ogow, tawxiidka ay sheeganayaan nimankani beenaalayaasha ah ee Yahuudda iyo Maraykanka u shaqaynaya, waxa uu farayaa dadka markaad tiraahdo laa ilaaha, markii aad tiraahdo waxaad yacni ilaahnimo, cabsi, caabudaad, xukun iyo maamul aad u diiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidaanan ahayn. Ila Allahu markii aad tidhaahdana, waxaasi oo dhan caabudaad, ilaahnimo, maamul iyo xukun iyo cabsi, waxaa oo dhan waxaad yacni aad u qiraysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo keligiis inuu leeyahay. Balse kuwa madaxda ka ah waddamada Carabta iyo waddamada Islaamka waxa ay sheegtaan islaamnimo, tawxiid ayay sheeganayaan, shahaadateynka afka ayay ka qirayaan, laakiin afcaashooda oo dhan waxay muujinayaan oo ay sheegayaan sidii Ilaahay oo kale inay uga baqayaan Maraykanka iyo Yuhuudda. Taladooda iyo amarkooda iyo qorshooyinkooda ayay fulinayaan. Xukunka iyo maamulka waxay u daba fadhiyaan nimanka Maraykanka iyo Yuhuudda. Trump iyo Netanyahu amaradooda iyo go'aanadooda la'aantoodna waxba ma samayn karaan. Waxay awoodaan haba yaraatee ma jirto. Waddamadooda Maraykanka ayaa saldhigyo ka samaysay. Saldhigyadaasi Yahuudda ayaa laga taageerayaa. Dadka muslimiinta ee Gaza ku nool ayaa laga gumaadayaa oo laga dhibaataynayaa. Hubkii lagu gumaadi lahaa iyo zaadkoodii ayaa waxaa laga dirayaa waddamada Khaliijka Carabta ayaa laga dirayaa. Haddana nimankaasi madaxda sheeganaya waxay sheeganayaan Islaam inay yihiin, ahlu tawxiid ayay isku sifaynayaan. Waxa ay samaynayaan oo dhanna gaalada kale ayaa xitaa soo diiday, iyagoo islaamnimo sheeganayana waa ay ku dhiiradeen. Waa dad ku tiirsan Yahuudda iyo Maraykanka, gaaladuna ay meesha ku ilaashanayso. Wadaadkan la yidhaahdo Mishaari Al Cafaasi ee aan ka hadlayno, maalmo ka hor wuxuu bartiisa Twitterka uu ku soo qoray: "Madaxweyne Trump ayaa albaabada jaxiimada ku furi doona Iiraan." Dadka noocaasi ah ayaa waxa ay sheeganayaan inay yihiin ahlu tawxiid. Yacni awoodda uu isku halaynayo waa Trump, awoodda uu isku halaynayo waa Netanyahu, Yahuudda iyo Maraykanka ayuu isku halaynayaa. Haddana waxa uu sheeganayaa ahlu tawxiid inuu yahay. Xaqiiqdii waa wax aad loola yaabo, qof islaamnimadu ay dhab ka tahayna marnaba aanan ku dhiiran karin. Yacni maanta wuxuu ku faraxsan yahay waa awoodda Trump. Trump ayuu isku halaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisa halkuu isku halayn lahaa, Trump ayuu isku halaynayaa. Ahlu tawxiidna waa uu sheeganaya. Isla markaa uu wadaadkaasi sidaa uu dhaqmayo, Trump iyo wax uu samaynayana uu ku faraxsan yahay. Wadaadkan ama baadarigan oo ugu sareeya Fatikaanka, yacni diinta Kirishtaanka, ayaa wuxuu si adag uga hor yimid, weliba uu dhaliilay Trump. Dagaalada uu ka wado Bariga Dhexe ayuu si adag uga hor yimid, halka wadaadkaasi islaamnimada sheeganaya ee madkhaliga ama jadiidiga ah uu ku faraxsan yahay Trump inuu markaa Iiraan uu si adag u baabi'in doono. Baadari Kirishtan ah ayaa ku dhiiranaya Trump inuu ka hor yimaado, halka wadaad ahlu tawxiid sheeganaya, qaari Qur-aankii akhrinaya, imaam ay ku daba tuganayaan malaayiin muslimiin ah, uu aaminsan yahay Trump iyo waxa uu wado inay markaa caalamka u horseedayaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Ninkan waa Sheekh Cabdiraxmaan Asudaysi oo wada garanaysaan. Kala hore wuxuu ka dhawaajiyey oo uu sheegay yacni boqorka Sacuudiga iyo Trump inay caalamka u horseedayaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Hadalkiisa waa kan.
المملكة العربية السعودية.
والولايات المتحدة الأمريكية، وهما قطبا هذا العالم بالتأثير، يقودان ولله الحمد والمنة بقيادة خادم الحرمين الشريفين وأيضا الرئيس الأمريكي العالم والإنسانية إلى مرافئ الأمن والسلام والاستقرار والرخاء.
Wadaadadani Qur-aanka akhriya ee ahlu tawxiidka sheeganaya iyo kuwa madaxda ah oo ay difaacaanba, yacni iimaanka iyo tawxiidka wuxuu u yahay yacni gaashaan ay isku ilaaliyaan. Waxay iska ilaalinayaan waxay tahay ficiladooda foosha xun inay dadka muslimiinta ay ka caroodaan oo ay kacaan kana hor yimaadaan. Waxay ku dabagambanayaan waxay tahay ahlu tawxiid ayaan nahay, marmarsiyada ayaa la samaysanaya. Laakiin xaqiiqada dhabtaa waxay tahay waa munaafiqiin yacni ka cadowsan gaalka tooska ah, Yuhuudda iyo Maraykanka waxaa ka cadowsan nimankan, sababtoo ah shaqada ay qabanayaan waxay tahay dadka muslimiinta inay lugooyaan. Isagoo islaam iyo iimaan sheeganaya ayuu haddana waxa uu samaynayaa inuu dhabarka kaa jabiyo. Bal qiyaas dulliga maanta ay muslimiinta ku habsaday, yacni balaayiinta muslimiinta ah ayaa waxay awoodi la'yihiin Gaza inay tagaan, Gaza inay maanta gargaar ay gaarsiiyaan ama cunto inay geliyaan, iska badaa inay walaalahooda ay difaacaan oo ay garab istaagaan. Cidda hortaagan yaa waay? Waa nimankan madaxda sheeganaya. Madaxda yaa ilaalinaya nimankani? Madaakhilada wadaadadan jadiidiyada la yidhaahdo ayaa madaxda ku ilaalinaya kuraasta, iyagaa ku sifaynaya inay yihiin dad muslimiin ah. Sidaasina waxay ku sii sheeganayaan weliba Maraykan inuu caalamka u kaxaynayo nabadgelyo iyo badbaado. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoogu sheegay ghayri almaqduubi calayhim waladaaliin, kuwii lumay iyo kuwii loo carooday ayaa maantay safkooda ay ku jiraan. Dadka muslimiinta ahna waxay ugu baaqayaan inay safkaa ku daba faylaan, madaxda in la adeeco, marnaba aanan laga hor imaanin, iyaga in laiska daba socdo ilaa naarta aad ka gelayso marka ugu dambaysa. Wadaadadani waa kuwa Yahuudda iyo Maraykanka u qaabilsan dagaalka fikriga. Yacni wax walba ayaa loo fududeeyey, waddan walba waa ay tegi karaan, yacni dadka muslimiinta inay horboodaan, meel walba tagaan, nolol sare ayaa la geliyey, dhaqaalo fara badan ayaa lagu harqiyey, wax walba ayaa loo sameeyey si markaa loo khiyaano dadka muslimiinta ah, looguna arko inay yihiin dadka saxda ah. Yacni wadaaddo fara badan oo caan ah ayaa maanta la adeegsanaya. Ayaan hore waxaad ogeedeen wadaadka la yidhahdo Cuthmaan Alkhamiis oo isaguna la soo fadhiistay mujaahidiin ku tilmaamayey, yacni nimanka markaa ka shaqaynaya nidaamka Patriotka ee loogu talagalay saldhigyada Maraykanka in lagu difaaco. Maantayna waxay adeegsanayaan ninkan la yidhahdo Mishaar Al Cafaasi. Yacni maalinba wadaad ayaa lagu soo adeegsanayaa laguna horkeenayaa, iyadoo markaa waxaa laga dagaalamaya ay tahay in dadka bulshada ah aysan marnaba ka hor imaanin Maraykan iyo Yuhuud waxay samaynayaan, madaxda dabadhilifyada ahna inay iska daba socdaan, ugu dambayntiina sidaasi lagu wada halaagsamo oo safka Maraykanka marnaba aadan ka bixin. Wadaadadani munaafiqiinta ah ee Yuhuudda iyo Maraykanka u shaqaynaya, dadka muslimiinta ahna lugooyey, hal sifo ayaad ku garan kartaa oo haddii aad raadiso mar walba aad yacni arkaysa inay dhammaantood ay ka wada siman yihiin. Dadka muslimiinta inta la xanuujinayo, dhibaato la gaarsiinayo, yacni rafaad ay ku jiraan, damiirkooda ma kaco, ma dhaqaaqo, ma qayliyaan, ma hadlaan, ma ku gubtaan. Laakiin marka loo yimaado nimankani madaxda ah ee dabadhilifyadu ah Yahuudda iyo Maraykanka, waa ay qaylinayaan. Madaxda ma laga hor imaan karo, madaxda waa in la adeeco. Qofka ka hor yimaado waxay leeyihiin khawaariij waay. Yacni inta muslimiinta la dhibaataynaya dhan ma hadlaan, laakiin madaxda markii loo yimaado ayay soo baxayaan iyagoo afka xoor ka kicinaya. Madaxdan dabadhilifyada ahna waxay ku dadaaleenba yacni wadaad walba ee damiirkiisu noolaa, diinta uu hadlayey, yacni dadka muslimiinta iyo qadiyadooda ay gubaysay inuu ka hadlo, inuu difaaco u taagnaa, iyo cid walba u dagaalamaysay, yani waxay ka dhigeen wax ay dilaan iyo waxay xabsiga dhigaan. Nimankani ayaa marka fursadda u helay inay diinta siday rabaan ka dhigaan, marba nuucay rabaanna ay u dhigaan wax ay doonayaan. Laakiin duufaantii Al Aqsa ee Gaza ka soo bilaabatay ayaa maantay sii fidaysaa, maalinba waddan ayay tegaysaa. Yeman ayay soo gaartay, yani Iiraan waa ay dhufanaysaa maantay. Waddamada Khaliijka waa kuwa aad aragtaan, yacni dhaqaale xumadii iyo burburkii macnaha uu gaaray. Kuwii Yahuudda iyo Maraykanka garabka u ahaa ayaa maantay cabsi ku nool, iyagoo markaa ka cabsanaya gantaalada yacni Iiraan. Runtii waa arrin farxad leh wixii ay markaa dadka muslimiinta ee Gaza ku nool ay ku fiirsanayeen maanta inay guryahooda ugu soo gashay. Waan ku farxaynaa, marnabana kama qoomameynayno. Waxaan leenahay ha halaagsamaan gacmaha kuwa u shaqaynaya Yahuudda iyo Maraykanka. Waxaan leenahay ha halaagsamaan gacmaha kuwa madaxda ah ee dabadhilifyada u ah gaalada. Waxaan leenahay ha halaagsamaan gacmaha kuwa culummada sheeganaya munaafiqiinta ah ee Yahuudda iyo Maraykanka iyo madaxdaasi yacni garabka u ah. Waxaan leenahay ha halaagsamaan kuwa ka qayb qaatay dhibka lagu hayo dadka muslimiinta ah, kuwa weeraraya dadka mujaahidiinta ah ee maanta difaacaya Masjidul Aqsa iyo Gaza.
Waxaan leenahay ha halaagsamaan, caradiina la dhinta ayaan leenahay. Islaamka iyo muslimiinta mar walba waa ay guulaysan doonaan. Xalku waa shareecada.